Waa dad maato ah oo leh haween, carruur iyo waayeelba. Wakhtigani waxay guure ugu jiraan sidii ay uga guuri lahaayeen hoygoodii kadib markii uu soo dhacay toga weyn ee dhex mara magaalada Burco, khatarna geliyey guryahoodii iyo nafahoodiiba. Togan ayaa kal hore keenay dhibaato burbur hantiyad ah, kaasi oo burburiyey iskuul ku yaalay goobtani iyo weliba guryo, waxaana mar labaad barakacay dad kuwaas oo naftooda uga baqay inuu qaato daadkani. Dadkaasi oo aanu la kulannay waxay nooga warrameen daadadkan soo dhacay iyo weliba dhibaatadiisa.
Anigu waxaan ahaa deegaankan xaafaddan dadka deegaanka ah ilaa iyo intii naxariis muddo 5 sanaba ah. Markaa dhismaha markii la dhisay biriishka la yidhi ciid baa loo qabanayaa. Annaga caqabad baa nagaga timi xagga dhismaha. Markaa caqabaddaasi in badan baan ka cabanayno, aanu lahayn halkaa hana laga dhiso. Markii injineerintu ay maraysay dhisaysay, waxaanu nidhi dhinaca annagana soo xigta ee xaggan suuqa dhuurta soo xigta dee lama adkaynin ee wax laga qabto oo shub sabad shubahna lagaga xidho. Markaa cidi dadkii dhaguma shalaqsiin, sidaasaa dadkii horena daadka ku qaaday. 27-kii bish ah uu daadku annagana nagu qaadaanu caawa kaga qaxnay. Markaa dee kolley waxay u baahan tahay magaaladana saamayn badan bay ku samaynaysaa imika haddaan wax laga qaban wakhtigan waaqican soo socda. Marka anigu waxaan u arkaa intan oo dhan dadkiina dee wax kamuu qabanin, shacabkii guryaha lahaana may dhiilaabina wax kamay qaban, dowladdiina kama dhiilaabina wax kama qaban. Marka waxaan u filayaa anigu in dee caqabaddan loogu talagalay oo dhismaha hawlaha guud laga soo duway uun iyo xeryaha ciidanka uun. Marka anigu saasaan u arkaa. Ummadda waxaan ugu baaqayaa dee dadkeeda dee cashuuray ka qaadaan, waxa weeyaan bulshadii, waxa weeyaan shacabkeedii, dee inay u naxariistaan oo ka xidhaan halkaa. Caawa baanu annaguba ka qaxnay, dadkii horena qaaday waxa weeyaan aanay taakulada ka helin in wax laga qabto ay dowladdu dee si fiican wax uga qabatay ila waa dadkeedii bulshadeedii. Halkan ka qaxay lix qoys soo horaa ka qaxay oo dee waa qaadaadkaa qaadayba. Caawa waxaanu kaga qaxnay laba qoys, qaar badanna waa ruxmayaanoo dee waa adiga arka dhinacyadan in dee dadku wada werwersan yahay oo wada taagan yahay oo heegan yahay.
Dee sidaa dadkuba horebe inankii horeba sheegay, annagu waxaanu nahay xaafaddan dee xaafadahan dixdaba xiga ilaa iyo kuwii hore ee uu qaaday iyo kuwan dambe dee caawa ka qaxayaba, intaaba caqabaddaasi weyna haystay. Waxaana noogu wacan annaga biriishkaa samayntii biriishkaa ley waa la samaynayaa. Samayntaa la sameeyey baa warwarka ugu badan iyo walbahaarka ugu badan nagu dhaliyey oo uu nagu soo jebiyey daadkii. Waxaananu aragnaa dee daadku dix meel buu mari jiray oo dix buu lahaa, weligiiba waa mari jiray meesha. Caqabadda keentay waxa weeye kaabadan lagu soo xidhay ee lagu soo jebiyey. Dee ummaddii horena waa ogeydeenoo uu qaaday, waa loo wada taagnaa. Annaguna qaxaasaannu ku jirraa ilaa iyo fiidkii caawa. Dee waxaannu leenahay shicib iyo dawladba wixii wax ka qaban karayaba dee wax laga qabto intaanu dee saamaynin nafo aanu dee nafogalaafan. Caawa dee wax khasaaraha waxaan ogay dee ummaddaa barakaca ah ee haddee laba xugmaayo warwaraysee tobane badhna dee baabuurta fuushay ee guratay iyo dee kaga tagtay biinadii iyo haddii laba xugmaayo waxaan ku yidhi biyiyo baadkiiba dee qubtay halkaa maryi la carartayba dee ugu khasaaro badan caawa.
Waxaanu joognaa toggii magaalada Burco. Dee waynu aragnaayo dadkii danyartaa ilaa galabta waa qaxayaan. Dad aad u tiro badan oo danyara magaalada ka qaxaya, guryihii wadiga arko daadkii uu soo gaadhay. Dee waxaanu leenahay xukuumadda, weliba gobolka Togdheer xukuumadda joogtaa ee ugu horreeya maayarka magaalada Burco. Dee waxaan leenahay marka mudaharaadyo dhacaan ee rabshado yar magaalada ka dhacaan moodi ka dhaartee ee magaalada carruurta magaalada dee dhex qaadaysa waa u dhaartee, dee dadkan soo gaadha. Dee waxay dadkan aad u dhaaratay adigu baa doonaya in wax laga qabto. War dadkan ha loo soo gurmado baan leenahay, dadkan ha loo soo gurmado. Dadka danyar weeye, dad dhaqaale haysta ma aha, waa dadka mas'uuliyaddeeda idinku ha qaadeen. Dee dadkan ha la soo gaadhaan leenahay. Waxa weeye togi waad aragtaa mar markaysi dambaysa. Dee alxamdulilah roobka Ilaahay baa keenay oo taa alxamdulilah rabbil caalamiin roobka waynu baahnayn, laakiin dayactir baa jira. Kaabadii qurahayd ee dawladdu samaysay ayaa dadkii biyuhu ku soo jebiyey.
Toggii Burco oo biyo xoog leh soo raaceen, kaasoo ay soo jebiyeen mooskii halkii markii hore ay mari jireen. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in laga soo gaadho dadka danyarta ee caawa qaxay iyo kuwa iminka la daadguraynayo, biyahaasoo ay sabab u tahay kaabaddaa laga dhigay biriishka hoostiisa, kaasoo ay biyihii soo jebiyeen oo ay soo gaadheen meel aan lagu talagelin. Marka xaafadihii way qaxeen, badhna hadda la daadguraynayaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga soo gaadho. Dowladdana waxaan leenahay dadka hadda yarta ha la badbaadiyo.
Isku soo wada duub oo toga weyn ee magaalada Burco qaybta Dero Bridge xigta oo aanu hadda ku sugannahay ayaa looga baqayaa inuu sii fido, islamarkaasna uu barakiciyo dad iyo guryaba haddii aan wax laga qaban. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.